Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay maanta is-hor istaag ku sameeyeen dad doonaya inay dibadbax ka dhigaan gudaha magaaladani, kaasi oo kaga soo horjeedaan maamulka Hirshabelle. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ayaa joojiyay banaanbax looga soo horjeedo dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Banaanbaxa ayaa waxaa dhigaya qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, kuwaasi oo watay boorar ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan dhismaha cusub ee Hirshabelle. Taliyaha booliska magaalada Beledweyne, Laba Xidigle Maxamed Maxamuud Qoorsheel, oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in magaalada aan lagu qaban karin banaanbax aysan laamaha amniga ka warqabin. Taliyaha ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo arrintaasi ku dhaqaaqda.
Maanta ay taariikhda tahay 22-dii bishii 10aad 2022-da, waxaan warbaahinta iyo bulshada degan magaalada Beledweyne u wargelinayaa dhammaan in mudaaharaad amba shir lagu qaban karin magaalada degmada Beledweyne ayadoo lasoo ogeysiin saldhigga booliiska degmada Beledweyne, si uu u ogaado xaaladda amni oo ka jirto magaalada iyo waxaas la qabanayo. Hadduu banaanbax la sameynayo yahay banaanbax nabadeed, waa in lasoo wargeliyaa, booliiska uu la shaqeeyaa. Haddii banaanbax rabshadeed uu jiro, uu la shaqeeyaa ummadda, booliiska mar kastaba uu la shaqeeyaa. Inaysan ka dhicin hotel ciddii ku shiraysa, waa in booliiska soo wargelisa, ay tiraahdo saas saasaan wax u rabnaa. Waxaan u digayaa ummadda degan magaalada Beledweyne, ama ganacsatada amba oday dhaqameed ama siyaasiyiinta, inay booliiska soo wargeliyaan. Ciddaana booliiska soo wargelin oo hay'adaha amniga soo wargelin oo magaalada shaqa ka dhex qabsato, inay tallaabo sharci ka qaadi doono. Amnigii magaalada annaka ah, mas'uulkii magaalada annaka ah, in wax walba kasta magaalada wax laga dhex qabsado oo shirar lagu qabto oo aan ka war haynin ma suurtagelayso. Waxaan ugu digayaa ummadda, cid kastoo samaha jecel, inay booliiska soo wargeliso. Booliiska iyo amniga xaba ma haleeyaan, waa inuu ogaadaan waxa laga shaqaynaa. Qofka wuxuu dhibaayo waa inuu la soo wargeliyaa. Warbaahintana way mahadsan yihiin 100% waajibaadka ay qabsadeen iyo waajibaadka markasta u taagan yihiin, ayagana waa u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.